Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Ismaaciil Mukhtaar Oronjo, oo 12-kii bishii toddobaad 2021-ka uu wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta oo ay kasoo qayb galeen agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Agaasimihii hore ee maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Maxamed Xasan Barow, ayaa ballanqaaday in uu si dhow ula shaqeyn doono agaasimaha cusub.
Waxaad iga baahatidna gacan weyn aan ku siinayaa. Tiyaatarkana xafiis la taliyaan ka lahaanayaa, oo ila maadaama dhaqankii aan ahayn, xafiis baa kula shaqeynayaa, wixii waa kula kabayaa. Maariyuhuna run ahaantii waa kugu kalsoon yahay, maari ku-xigeenka waa kugu kalsoon yahay, dee agaasimaha guudna waa kugu kalsoon yahay, wasaaradduna waa kugu kalsoon tahay, anna waa sidaas oo kale. Wixii maanta ka dambeeyo calooshaada fur, anoo meeshii joogo unbay ila tahay.
Agaasimaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Ismaaciil Mukhtaar Oronja, ayaa sheegay in uu xoogga saari doono sidii loo dardargelin lahaa wax soo saarka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Madadaalada Qaranka.
Maanta dabcan waxaan la wareegay mas-uuliyad kale oo culus oo ammaano igu ah. Waan u mahadcelinayaa qalbi wanaagga walaalkay Maxamed Xasan Barrow iyo sidoo kale maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka. Waxaan rajeynayaa niyad wanaaggaas iyo caloolfiyoobidaas iyo quruxdaas inaan mataqaanaa ku wada shaqeyno, horumarka hadda waa beri ay hayso mid kasii qurux badanna aan ku gaarno. Waxaana rajeynayaa inaan xilkan iyo mas-uuliyaddan aan uga soo baxo sida ay tahay.
Maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka, Abwaan Cabduqaadir Cabdi Yuusuf Shube, ayaa ugu mahadceliyey agaasimihii hore shaqadii cusleed uu soo qabtay.
In la isbedelo waa nidaam dowladeed oo shalayba agaasimuhu bedelba ku yimi, berrina ama waa laga dhiman ama waa la isbedelin, wax dhiba maaha. Waxaan leeyahay labada agaasime oo shaqada loo kala bedelayo waxaa la rabaa moral iyo dowladnimo iyo isku qanacsanaan iyo shaqadiiyo halkii laga wado. Weliba bar waxaan ka codsanayaa, maadaama meesha waayo arag ka yahay, wixii looga baahdo oo caawimaha agaasimaha cusub uga baahdo inuu ku caawiyo lana shaqeeyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ku booriyey in golaha uu noqdo meel wax soo saar leh, wasaaradduna ay garab taagan tahay.
Arrinta muhiimkii waxa weeye, tiyaatarkii waa la dhisay, fanaaniintii iyo maamulkii iyo maareeyayaashiina way joogaan. Tiyaatarku inuu wax soo saar yeesho, hadday tahay dhinaca fanka, heeso cusub, riwaayado cusub, abwaano cusub iyo dhaqaale cusub oo uu soo saaro. Waxaynu nahay wasaarad wuxuu qaadataa oo mushahar la siiyo oo waxba dowladda ku celin. Waxaan jeclahay tiyaatarku inuu noqdo meel dhaqaale oo dowladda wax ku celisa oo fanaaniinta laga siiyo service aan ahayn mushaharka, oo ay ku maskaxdooda kor ugu soo qaadaan oo hal abuurra ku sameeyaan sidii ay ahaan jirtay dowladdii hore ee Soomaaliya.
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.